Yacni ciidan horta, yacni qofka markii oo xoolo qalka oo kaleeto markii laga hadlayo, qofka wuxuu xoolo qalan karaa yacni markuu lacag haysto. Yacni shiidka haddii intii lagu jirana xoolo lama qalan karo. Waxaan leeyahay iidaha kaleeta u dhiganaynaa.
Wallaahi 100% waa hadalkaas. Inay macnaa qayb weyn ay ka qaata shiidka moogiye, wax ay soo kordhisa ma laha. Annaga maaragta haddaan xoogsato aan nahay, dad masaakiin oo xoogsato aan nahay.
Gurigayga ma jooga, dee keli baan joogaa, laakiin haddii aan wan helo waa qowracanaya insha Allah.
Xilli ay fooda ay ugu soo heeso maalmo qurana ay ka harsan yihiin Ciidul Adxa oo ah dadweynada Soomaalida ay u taqaano, si weynna loogu dabaaldego. Ciidan ciidihii hore waa ay ka duwan tahay, waxaana shacabka Muqdisho saameyn xoog leh ku yeeshay shiidka ka jira caasimadda Muqdisho, oo ay sheegeen in sanadkani aysan la mid ahayn sanadihii hore. Shiidku uu saameeyey qaarkood, shaqo la'aan baahsanna dalka ay ka jirto, taasina ay keentay in shiidka ka jira caasimadda Muqdisho ay dadka qaarkii ay awoodi waayaan in xoolaha udxiyada oo maalinta Carafo la gowraco aysan awoodin in ay markaasi ay gowracaan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Kalsan TV ayaa waxa aan weydiiyey maxaa keena xilligani shiidka ka jira caasimadda Muqdisho. Qaarkood waxa ay u saweeyeen in dalka ay ka jirto shaqo la'aan baahsan, halka qaarna ay sheegeen in ciiddii iyo weliba shiidkii ay isku soo aadeen, dadka qaarna aysan awoodin in ciiddan ciiddi weynada maadaama ay tahay in ay gowracaan xoolaha udixiyada ah oo ciidda loogu dabaaldego. Waa kuwan qaar ka mid ah.
Wallaahi aad iyo aad niyow, shiidka wax laga hadli kara maaha, 100% waaye. Hadda waxaan isleenahay baashan ma iska dhigtaa, maxaa raadaysaa? Wallaahi fikirkii wax badanaa ku fikirooya, ilaan alyoomkii xaafaddii iyo maaragtay baxashi isma bixinayso. Birta ayadaa lacag rabto, ada nololaa rabtaa. Suuqiina waa u jeednaa xaaladiisa oo maalin maalin ka dambeysa wuu sii xumaana, wax fiicnaanay ma laha. Marka niyow anaga tahriibna ma aadi karno, mana ka bixi karno. Ilaahay noo moodo waddankeena, Allah noo maceeye. Sidaan si dhaanta.
Soo aaday ciiddii iyo shiidka kabaran.
Hadda xilligan ciidda maxaa ka dhiman? Waa maarata wax isbuuc ka yar waaye. Suuqina wallaahi waxaa leeyahay ciid uma ekabo. Maanta maarata adoo aad $15 ama $10 wataas aa hooyanaysaa. Xilliga ciidan waxaa arki jirnay aniga maanta ninkii $60 $70 heli jiray. Maantana waxaa waaye ciid inay tahay inay ciid ahaynaba shakiga kaa galayo. Shiidkaas wuu jiraa. Ilaahay sidaan si dhaantay Ilaaha noo keeniyo, Ilaahan ka baryanaa. Haa, isagaa u sababe wax tahriib ilmaha dhallinyaradeen maanta mustaqbalka iyo jiilka maarata waddankan gacanta ku qablahay badday ku dhammaanayn dhallinyaradeen. Waxaasna waxaa loo dulqaadan kara maaha, wax indhaha laga sii daawo kara maaha. Suuqina nus door haa dhaafin laa shan sitaa dhaafin oo noqdaniyo. Suuqa shiidka magaalada ka jira wax la inkiri kara maaha, magaalada maa ku jiraa.
Maxaa keena marka xilligan shiidka?
Yow, waxaa keena la is dhihi karaa dowladba dowladda kaleeto horta nimcool nusqaanteeda leedahay. Sin waa ku fiicannahay, amni waa haysanaa, alxamdulilah, nabadaa helnay, amniyaa helnay. Laakiinse xagga shaqada markii la dhahaa 100% xilliga Farmaajoa fiicnaay, suuq ganacsi wuu socday, shaqada waa inoo fiicnaaday, alxamdulilah, mustakafay shaqada aheeday. Ee biyaa laga dhigaa la dhahay, suuqa waa fiicnaanaa la dhahay, wax isbedelayna oo fiicnaada ma jiro ilaa maalin dhaafkii alyoomka heli jirna halka sii kala jara haddana. Wallaahi 100% waa hadalkaas. Inay macnaa qayb weyn ay ka qaata shiidka moogiye, wax ay soo kordhisa ma laha. Annaga maarata haddaan xoogsato aan nahay, dad masaakiin oo xoogsato aan nahay, ma gali karno maxaa la hirig iyo jiidjiid ma gali karno. Suuqa sidaan waxaa noola dhaama saan si aan ku shaqay karno maaha. Tahriib ma aadna, ilmihii dhallinyaradii badday ku dhammaanoyin. Tahriib waddankeen maa ka cararna anaga? Tahriib inaa aadna ma rabno. Saan si dhaanta Ilaaha noo keeno, Ilaahan ka baryanaa. Wallaahi maamulka waxaan u maarata baaqan u diraa madaxweynaha uu sareeyo, wasaaraha ilaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan u diraa baaq ah: dhallinyaradii waddanka ayaa nahay, sidaan si dhaanta noo raadiye, sidaan si dhaanta noo raadiye. Ilaahay maarata irid ha noo bixiye, idinkaa maarata madaxdii waddanka ahee, sidaan si dhaanta noo raadiye.
Sidee loo raadi karaa adiga kula taha marka?
Wallaahi shaq abuur dowladda ayadaa sameyso. Dowladaha maarata dhalinyarada shaq abuur ayagaa u raadiyaan. Qofka intuu iskiis wax oo ka raadsi karo waa wax maaragtay lacag la'aana ciilayso, jeeb ma hayo. Laakiin dowladda ayadaa gacan weyn oo maaragtay dhinac walba farsamo u samayn karta, shaqo abuur u samayn kartaa. Marka dowladda shaqo abuur ayada hanoo sameyso, ilaa meelo badanaa jiro oo maaragtay shaqo abuur lagu samayn karo. Marka dowladda ayadan ka codsanayna inay shaqo abuur fiican noo sameyso maaragtay saas sidaan kale noo raadiyo.
Shiidkana wuxuu dhaafay xaddigii loogu talagalay, wuu dhaafay. Yacni dadkaa ka dareemaysaa, suuqyadaa ka dareemaysaa, waddanka guud ahaanaa ka dareemaysaa.
Waxyaabahaasna waxaa ugu wacan shiidkaas inuu heerkaas gaaro kala gadoonka siyaasadeed ee waddanka ka jiro iyo dowladdii oo sanad u dhimanaa ka dhiman, marka ayaa waxaas ayaa ugu wacan. Waxaa kaleeto ugu wacan shiidka ka jiro sicir barar dhacayaa ugu wacan. Waxaa kaleeto ugu jira dadkii oo yacni maanta unemployment rate-ka ama shaqa dadka aanan shaqaynin oo xadkooda aad u kacay ayaa ugu wacan waxyaabaha marka shiidka keena magaalada.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin dowladda Xasan Sheekh ayaa qaybka shiidka ka jiro Muqdisho.
Run ahaantii waa la dhihi karaa, ilaan dowladda ayadaa yacni laga rabaa in yacni dadka ay shaqa siiso, shaqa abuurka iyo ballaariso, dadka inay mashaariic u samayso, dadka inay dib u deegaameen u samayso. Marka ayadana waxaa umalaynaa inay ajandaha ugu jiro, qorshaha ugu jiro. Marka waana la dhihi karaa way ugu wacan tahay ayada, sababto ah haddii dadka wada shaqo helaan shiidka waa laga bixi lahaa.
Adiga ka waran, shiidka sidoo kuu saameeyey shakhsiyan?
Run ahaantii ani shiid ima saameynin, alxamdulilah, laakiin maanta qof walaalka ah hadduu shiid saameeyey, waa adiga si indirect kuu saameeyey. Ilaan maanta dadka wax ku weydiinaya haddii tiro bataan ee maanta shilimaadka ama lacag ku weydiinaya haddii ay aad u bataan, shiidka adigana wuxuu kugu saameynaa, asxaabtaadu kaa saameynaa. Marka waa kaasaa.
Ka waran Ciidul Adxa iyo waxaa isku soo aadeen shiid?
Yacni ciidan horta yacni qofka markii oo xoolo qalka oo kaleeto markii laga hadlayo, qofka wuxuu xoolo qalan karaa yacni markuu lacag haysto. Yacni shiidka haddii inta lagu jirana xoolo lama qalan karo. Waxaan leeyahay iidaha kaleeta u dhiganaynaa, iidaha kaleeto ee markii jaabka qurux badnaado ayaan qabsanaynaa markaas, laakiin inta ka horeyso waxba ma samayn karno.
Maxaa keenaa isleedahay shiidka?
Run ahaantii shiidka adigaa ka dhawaajiyey, yacni shaqooyinkii dadka shaqaalaysiintooda oo kooban iyo lacagihii oo dadka tijaarta ama ganacsatada ah gacmahooda ku jirto, iyo marka shiidka meelahaasoo ka imaan karaa, iyo dadkii oo bilaa xirfad ah. Dadka haddii xirfado samaysan lahaayeen maanta, yacni dadkii Soomaalida waxaa waaye dad oo xirfadaha ka faano. Maanta kaleeto qofka hadduu oo qaro laamiga ku jarjaro, yacni hadduu tubiista noqdo, qofka hadduu faryaamo noqdo, shaqooy waxaa waa xirfad maanta qofka noloshiisa uu ku dabaran karo. Laakiin Soomaalida xirfadaha qaar way ka faantaa, laakiin haddii xirfadaha bartaan yacni wax badanaa isbedelayo.
Marka shiidka badan iyo lacag la'aanta badan ee dalka ka jirtana waxyaabahaasaa keenaya. Nin waliba intuu haystay dabaduu dhigtay, intii kalena intuu qaatay ayuu, Allah mustacaan yasifuun, badaha ay badahana waa ku dhammaaday. Marka waxaan leeyahay walaal, waxaa keenaya dhallinyaradeenii oo shaqaabuur loo samayn waayey. Goobihii shaqada markay shaqaha balaagareeyaan ee dalkoogii iyo dadkoogii aaminaanna la musuq maasuqaayo, eex iyo shaqa lagu samaynaayo, aad loo xumaynayo. Marka waxyaabahaas oo dhan baa keena dalkan iyo dadkan iyo dadkan badbaadkiisa haddii la rabo. Ra'iisul wasaaraha waxaan farayaa iyo madaxweynaha inuu dalkan ra'iisul wasaare cusub ama ra'iisul wasaaruhu wasiir cusub oo shaqada ah oo keeno ayaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Dalkan horumarkiisuna wuxuu ku jiraa dhallinyaradeenna wax la taro. Bisaaraddanna waxaa lagaga bixi karaa war qacmaha aynu furno, innagoo wax istarna, shaqa abuur badan loo sameeyo, lacagaha oo exchange-ka sarifka oo la hagaajiyo, dadka oo wax isa siiyo qacmaha. Walaal, waxaa waxyaabahan shiidka waxaa keenay in dalkeennu uu khalkhal iyo faakiyo siyaasadeed keeno. Markaa shiidka waxaa keenay dadkii oo lacagiina dabada dhigtay, shaqa dhallinyaradiina shaqa abuur loo sameyn waayey, dalkiina oo waxa weeyaan horumar uu ku taabood waayey. Marka waxaasoo dhan wasaaradda shaqada ayaa mas'uulka oo dhallinyaradeena.
Dadka qaarkood waxay leeyahay dowladda Xasan Sheekh shiidka qayb ka ah.
Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud shiid bay la kowsatay, wayna la dhammaysanaysaa baan aaminsanahay. Ilaahay naga qabtaan le, waa mahadsantihi.
Maxaa baaqa oo diray adiga? Maxaa baaqa oo diraysaa ciidii shiidka?
Wallaahi anigu waxaan leeyahay ciidda shiidka si looga baxo waa dadku qacanta ha furaan, dalku ha hagaago, dadku ha hagaago, dowladnimaduna ha hagaagtaa le, waana mahadsantihi.
Bal ka waran ciiddii iyo shiidkii isku soo aaday, dadka qaarkood udxiyo ay
Wallaahi arrintaasi arrin aad iyo aad u xun weeye. Dalkan iyo dadkan iyo dadkanna wuxuu ku jiraa milgaha iyo maamuuskooga. Ciiddaana Ilaahay shiidka inaga saaro.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.